Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News. Waad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Maalmihii ugu dambeeyay wararkeena hakad ayay galeen. Wararkii naga soo gaaray magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan inay banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn halkaasi ay ka socdaan ilaa iyo saaka. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay ka cabanayaan tacadiga joogtada ah iyo ciidamada Kenya ay u geystaan shacabka. Maalmihii ugu dambeeyay ayay ahaayeen markii dil wadareed isdaba joogta iyo weliba xasuuq ay ciidamada Kenya ka geysteen xuduudda. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin wararka sheegaya iyo weliba tacadiga ay ka cabanayeen shacabka. Sawirro aan isha u roonayn ayaa si wanaagsan loogu baahiyey baraha bulshada, taasi oo ay ahaayeen in runtii qofkii arko uu ka danqanayo. Maalmihii ugu dambeeyay ciidamada Kenya waxa ay xasuuq ba'an ku hayeen shacabka xuduudda Ceel Waaq iyo Mandheera. Waxaa sidaasi yiri qof shacab ah oo magaciisa noogu soo koobay Xuseen Geeldiid. Xuseen Geeldiid ayaa waxa uu sheegay in ehelkiisa iyo qaraabadiisaba uu la cararay naftood, maadaama ciidamada Kenya ay waxa ay rabaan ay ka sameynayaan xuduudda, dowladdiina aysan ka hadlaynin. TV-yada iyo weliba idaacadaha ku hadla afka ciidamada iyo weliba ciidamada dowladda, gaar ahaan xukuumadda, ayaan ilaa iyo hadda soo sheeg qaadan weerarada iyo weliba xasuuqa ka socda xuduudda, walow ay si wanaagsan ay u tabanayaan xalfado iyo weliba munaasabado aan markaasi khuseynin, iyada oo ay lama lagu macneyn karo inay tahay iska indha tirid ay dowladda iska indha tirayso howlaha socdo iyo weliba xasuuqa ba'an ay ciidamada Kenya ku hayaan shacabkeena Soomaaliyeed. Ilaahay waxaynu ka tuugaynaa in shacabkeena Soomaaliyeed wax weliba oo dhibaateynaya uu Ilaahay gees naga mariyo. Adinkuna shacabkii baa tihiin, nooga duceysaan in Ilaahay dhibaatadooda iyo shartooda dambe aysan na soo wajihin. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe noo saar si aynu kula wadaagno wararka ugu dambeeyay.